Anoo keligayaa qoslo. Waxyaalaha aan ku qoslan waxaa ka mid ah waxyaalaha aniga Soomaalidu isoo qoraan. Xilligan la joogo hadda aan limitkooda intay dhaafeen oo limitkooda dhaafeen oo limitkooda dhaafeen, waxaa lagu leeyahay afkaaga kala qaad, ilkaaga aan tiriyo. Hallo, ismaqal ma jiraa? Ismaqal ma jiraa? Yaan la isku daalin. Afka maxaa kaaga dhacay? Afka waxaa iiga dhacay madfac. Maxaa ka bedeli kartaa? Madfac baa afka igaga dhacay, maxaa ka bedeli kartaa? Car ilkaaga na tus, car afkaaga kala qaad, car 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 car. Aniga dadka wax dadku tusameeyey, aniga ilkaygu waa ii dhan yihiin. Fanax yar baan hoos ku leeyahay. Qofka lifeka caadiga ii yaqaana ii yaqaana oo weliba dhinacaan ah. Maxaa ka faa'iida marka haddii oo ilkahayga ku tuso? Eish, xoolma afkayga ku darsatay. Anaa shalay anoo socdo meeshaan soo galay, aduu afkayga xoolaha ku dartay. Maxaa afka gacanta u saartay? Afkayga gacanta ana, gacantana anaa iskale, afkana anaa iskale. Saanaan leeyahay 24/7 haddaan u baahdo, because of labadaba anaa iskale. Mogt internetka anaa iskale, afka anaa iskale, wax walba anaa iskale. Waa inaa saas u ogaataa, saas ula socotaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan meel kastoo joogta, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Dhammaantiin soo wada dhawaada. YouTube-ka baryahan waa laga guuraa u malaynaya, meelahaasaa loo guura TikTok iyo meelahaasaa loo guura. YouTube-ka dad ma joogaan. Waxaan ka codsanayaa, please, channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe-ta iyo share-ta iyo like-ta, commentiga quruxda badan. Hore haddaa ila joogtana aad baa u mahadsan tahay. Dadka inta sharafta leh, sharaf iyo ciisi iyo karaamo aan ku salaamoyaa. Inta aan sharafta lahayn, inta aan karaamada lahaynne, waxaan leeyahay karaamada iyo sharafta Allah idin soo celiyo. Wax kale idinma dhexaaye. Sharaftii karaamada Allah idin soo celiyo. Beledkan anigu aan joogo waxaa joogta naag aniga isku kay dheerariso, ana iska kay dhigtaa, waa iska kay dhigtaa. Maanta hadday aragto qof aniga saaxiib la ahay, qofkaas say saaxiib ula noqon lahayd ay raadisaa. 100 marna waa idiin sheegay. Hadday maanta aragto qof aniga aqaan, qofkaasay u baran lahayd ay raadisaa. Hadday maanta aragto qofkaas inaa aniga fareen la ahayna, waxay raadisaa sida iyada ay fareen ula noqon lahayd. Waa iga masayrtaa. Nina ilama qabo, nina ilama qabo. Balaahi baan kugu dhashay, qofaan nin kula qabin oo meel haddaa istaagtid ina kula istaagtay jeceshaan. Dukaan haddaan ka bedesho islo dukaankan labadan beri ka bedelay, kaas kale kasoo adeego, waa dhex taaganta markii kaas igu aragto. Maanta haddaan aniga Caashiyo Xaliimiyo, maxay tahay, Ruqyo isnaqaano, inta aan joogno intaba waxay doonaysaa inay barato, intaba waxay doonaysaa inay asxaab la noqoto, maadaama aniga aan isnaqaano, intaba inay xin ay ii daba socotaa. 2020gii ilaa hadda naagtaas xina ii daba socotaa. Hadday xataa qofkii aqoon xoogay ku baranay. Maalinood gabar baa iga qoslisay, aad baa u qoslay. Waxay tiri ilaa hadda, ilaa xataa gurigeyga waa ii raacday tiri. Gurigeygu aan ka qarsanaayo oo guri yaro sheerino aan deganahay oo aan diidayaba inaan naago iyo buuqooda iyo waxooda iska keeno, xataa waa ii dabagashay tiri inay soo aragtile, inay soo aragtile. Yaa ima gaari karti, laakiin maxaa la isla godayaa? Ma fahanti? Aniga ima gaari kartide, maxaa la isla godayaa? Marka kuwa afkayga ku mashquulsan waxaan leeyahay, hadda anaa jawaab idiin haayo. Afka madfac baa iiga dhacay. Haddaa afka ii hagaajin kartaan, haddaa wax kale ii samayn kartaan, anu kalsooni aan ku hadlaa, ma ogtahay? Ayadaa saas tiri. Wixii aniga la idhihi lahaa anaa isdhahooyo, ma fahanti? Afka aniga madfaca igaga dhacay kowdhe, naagta ilmaha laga qaato wareersaneedna aniga waaye. Laba dheh, adiga sharaf iyo karaamaa leedahay. Saddex dheh, bal sharaftaada iyo karaamadaada kaale aan aragnay. Wax kaloo meesha yaalatoona ma jiraan. Midda labaad, labadan beri iscadayntiina waa bartay, maogtiin? Kareen khatar aan bartayoo itaan iscadeybaa madmadowga xataa geesaa igaga yaala waan jaray. Haddaa rabtaan kareenkaas iga soo doonta, meeshuu yaalaa idin sheegaya. Ani kareen ma gedi, ani dhar ma gedi, ani wax kale ma gedi, laakiin kareenkaas meesha uu yaalo Ayaan idinka caawin doonaa. Wixii raba inay iscadeeyaan, wixii raba ciidaa soo socoto, wixii raba inay isdhaqaan, aroosyaa soo socdo, wixii raba inay isdhaqaan, hay la soo xiriiraan. Kareenkaasna ka caawin. Ilaa haddana timi waa ii daban yihiin, soo ma jeedaan? Madaxayga dabniinku ku qurux badan yahay. Ilaahay amarkiis madaxayga dabniinku ku qurux badan yahay. Ilaahay wuxuu aniga idaba dhigay. Ilaahay aniga wuxuu idaba dhigay islaamo saqajaamo ah oo isku reer ah. Laakiin naagtan naag gabato maaho. Dadka nacaybka qabana waxaan leeyahay nacaybka Allah idin caafiyo. Dadka nacaybka qabo aniga reeraa iga urinaya. Bal Ilaahay baan kugu dhashay, naag iyadu reerkii siilka saa ugu kala dhiganayso oo adiga nacaybkaa urinaysa, gabar reer kalaataa siilkaaga ma haysatid. Maxaa ree caruurahan reerahan kale caruur ugu dhala siilka uga soo saarsanay haddaaba naceeb qabtid? Yaa maxaa hameen kasta ugu dhigataa reerka? Waaba neceb tahay, aniga nacayb baa ii daba socotahay. Maxaa hameen kasta ninka iyaga ugu dhigataa? Nahoy, habraha magaalada joogow, hala kala xishoodo. Meeshaad nacaybka ka wadaan anigu waa dhaqaanaa. Midda labaad, aniga afaa igu yaalo, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi day, aniga waa xishoodaa laakiin ma boqo. Afkaygaasna kelmadda aniga aan doonayaa kasoo baxdo. Akhlaaqadii la iga yeelan waayo, akhlaaqadii la iga yeelan waayo is up to you. Hadalkaygu waa firiidhiga hadal. Waa islaanta ninka Abgaal qabo, islaamaha nimanka reerkayga qabaan. Akhlaaq ha la yeesho. Haddii akhlaaq la yeelan waayana waa la eedaya akhlaaq xumada. Waa isfahansantiina u malaynaya. Saaka idinka shidanta. Anuu sanadkii mar baan reer Fiyaano karbaash u qoraa. Karbaashkayga sanadkan weli lama gaarin, laakiin waa ka babadinoysiin, waa ka babadinoysiin, waa ka babadinoysiin, waa ka babadinoysiin. Jooga nacaybka aniga iga dhex aragtaan. Aniga cid wax ii galeen ma jirtaa. Ila soo aadinin nacaybkiina iyo baktiga aa wadaan. Haddaa ila soo aadaana, haddaa ila soo aadaana, is abtiyo. Asxaabi, aad baad salaamaysaa. Wax dhagiina ku dhacay oo karaale ahaan kartaan. Waxaa maqli jiray nin aan shantas gaaray ma sharci kaama reebo. Marka nin aniga nacayb la iga soo ururiyo, hameenkiina ragga siilka loo dhigto. Anugu dadama xishooday day eedooyna is nabadgelino. Afarta caashaan sheegaya, afarta caasho way istaqaanaana u malaynaya. Aamaan isa siino. Yaa wallaahi bilaahi talaa anaa isku qoslooyo. Waryaad nabad baa idinka tegaa. Peace and love baa idin leeyahay. Afarta caasho halka saxantooda loo mariyay.